Tiyaatarka oo aan idinkala soo hadlayno waxaan kula kulmay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cali, oo aan wax ka weydiin doono bal maanta waxay uga dhigan tahay doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Wasiirku, soo dhowo telefishinka Dalsan. Maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Maanta farxad ay iiga dhigan tahay, waa taariikh qormayso, anna aan goobjoog ka ahay, waxna ka qoraya. Waxaan ugu hambalaynayaa naftayda iyo ummadda Soomaaliyeedba in maanta taariikhda aan qayb ka nahay, doorasho qof iyo cod aan u dareernay, aanna codaynayno, ciddaan rabna aan dooranayno. Ayaan ummadda Soomaaliyeedna ugu hamballaynaya, nafteyda ugu hamballaynaya, gaar ahaan dhallinyarta Soomaaliyeed aan ugu hamballaynaya. Marka fursadda ha laga faa'iidaysta qaaliga ah.
Ma isleedahay waa waqtigii waddanka dhallinyarada wax baratay ee hogaamin lahayn ayaa la jooga?
Waa la joogaa. Haddaba haddaad fiiriso waxaa hogaamiyo dhallinyaraa u badan, inkastoo definitionka dhallinyarta naftikeeda lagu kala duwan yahay, laakiin waxaan u aragnaa halkaa waxaa ka muuqda wasiir Alcadaala oo aan u aragno nin dhallinyara inuu yahay. Aniga xataa dhallinyaraan weli isku tiriyaa. Marka dhallinyaro ayaa haddaba dalka hogaamisa. Ra'iisul wasaaraha naftikiisa oday ma aha dalka, wasiirada waxay u badan yihiin dhallinyaro ay u badan yihiin, laakiin waa loo soo dooray, soo maaha? Waxaan rabnaa in ayaga doortaan. Dhallinyarta haddaba dalku way hogaamiyaane, laakiin halkii loo doori lahaa waxaan rabnaa ayaga inay doortaan. Marka oo aan codkooda ku cilbaxaan, oo aan qofna maaragtay magan ugu noqonin, oo ay cidna eedin, fashalka mas-uulka ku yimaadana ayaga isku eedaan, ayaga kula xisaabtamaan, berrina ay bedelaan markay u bogi waayaan ama ajandihiisii uu ololaha kusoo galay markuu kasoo bixi waaya ay bedelaan ayaa loo baahan yahay. Waa fursad taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed ay haystaan inay ku fara adeegana ilaashadaana la rabo, cid walba ka hor istaagaysa inay iska celiyaan loo baahan yahay.
Waa gartay wasiir, maanta waa la wada lugeynayaa wasiir, madax, shacabkii wax dooranayay, kii la dooranayay. Bal ka waran iyaduna xaaladda amniga?
Amniga aad u fiican yahay, laamaha amniga aaday u dadaaleen, amniga aad u sugan yahay, wax baqdin ah dadka ma qabaan. In maaragtay la lugeeyo oo maxay ahayd baabuurta iyo socodkooda xogaa la cadaadiya, dadaalka amniga lagu sugayay qayb ka tahay. Waanu ku faraxsannahay. Aniga waan ka soo lugeeyey, waxaan ka soo lugeeyey xaafadayda oo madaxtooyada gadaasheeda ah ayaan ka soo lugeeyey. Soo shacabkana waa ila mid, way lugeynayaan ayagana. Inaa wasiiradii waddooyinka ay lugeynayaan naftikeeda waxay muujinaysaa amni laisku halayn kara inuu jiro. Marka waa hal maalin culays haddii la dareemay oo xagga transportationka ah la dulqaato, laakiin doorashada guul inay noogu dhammaato, nabaddiidkana aysan ka faa'iidaysanin ayaa muhiim ah, oo doorashadii guul ay kusoo dhammaatay, si nabadgelyo ay kusoo dhammaato, wayna ku dhammaanaysaa insha Allah.
Waa tahay wasiir, saaxiibadii siyaasadda ku kala fogaadeen ayaa jiro oo yacni mucaarada oo tilmaamay doorashada mid jirta inaysan ahayn ama mid dhinaca. Maxaa fariin u diraysaa saaxiibada siyaasadda ku kala durugsantihiin?
Ma filaynin midda madaxweynaha iyo midda baarlamaanka haluu kala aragti duwnaada, laakiin golaha deegaanka in lagu kala aragti duwnaanayo ma filaynin. Waayo golaha deegaanka haddee qofka mucaaradka oo madaxweyne inuu noqdo rabo, dadka Xamar inay xaq u yeeshaan inay codeeyaan inuu hor istaago madaxweynihii uu raadinaya kasii fogeyn kartaa. Dad dhanoo 4 milyan ah marka la yidhahdo xaq uma lihidin inaad wax doorataan, rajadii qofkaasi uu ka qabay inuu madaxweyne noqdo ayay sii fogeynaysaa. Marka golaha deegaanka ma aha kuwa madaxweyne dooranaya, mana aha kuwa xildhibaano soo dooranaya. Marka golaha deegaanka doorashadooda la hor istaago, waxaan isleeyahay kuwii sameeyey ayaga ay ceel dheer isku riday aan leeyahay, shacabkana way ka fogaysa arrintaas.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ayuu ah wasiir Cali Xaaji oo aan tiyaatar kula kulmay. Wasiir, aad waa mahadsan tahay.